Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nii wada salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxaa idin soo bandhigaa warar laga yaabo inaad weligaa maqlin, qaybta 17aad. Daawasho wacan. Gabar la yidhaahdo Jessica oo u dhalatay dalka Maraykanka waa kabteynka ugu horeyso adduunka oo diyaarad duuliso iyadoo gacmo la'aan ah. Waa qofta ugu horeysa adduunka oo gacmo la'aan ah oo qaadatay shahaadada ama leesanka diyaaradaha. Taasna waxay ku gashay buugga Guinness. 2013-kana diyaarad ay waxay u duulisay dalka Ethiopia. Wiil oo u dhashay dalka Maraykanka oo la yidhaahdo Brian Mice, markay ahayd da'diisa 11 bilood, aabbihiisa wuxuu ku shubay ama wuxuu ku duray cirbad oo leh fayruska HIV-ga, AIDS-ka. Sababtuna waxay ahayd isaga iyo xaaskiisa ayaa isku dhaceen, maxkamaday saartay, way iska furtay, maalkiisana way la qaybsatay. Marka aabbihii wuxuu islahaa wiilka ka dil ee ka aarso. Dhiiggii markuu ku shubay wiilkii wuxuu qaaday jirada AIDS-ka. Takhaatiirtana waxay dhaheen wiilkan 5 sano ka badan ma noolaanayo. Laakiin Ilaahay amarkiis, wiilka markay ahayd da'diisa 19 sano ee fayruska AIDS-ka jirkiisa dhan uu ka baxay. Brian Mice maanta da'diisa waa 24 jir, wuuna caafimaad qabaa. Laakiin daawooyinka badan oo uu isticmaali jiray dhibaato ay u keentay. Dhibaatadaasna waxay ahayd inuu maqalka waayo, macnaha dhagoolu noqday. Naag waayeel oo u dhalatay dalka Maraykanka, da'deeda waa 102 jir. Rajadeeda waxay ahayd in ay xabsi gasho, macnaha waxay rajaynaysay maalin maalimaha ka mid ah in uu booliiska qabto oo xabsi geliyo. Laakiin mar dhow ayaa arrinteeda booliiska maqlay. Way soo raadiyeen, way qabteen, xabsigii ayaa la geeyey. Laakiin lama xirin, xaflad ay u dhigeen maadaama ay rajadeeda u rumeeyeen. James Watson waa brofesor oo caan ah. 1962-kii wuxuu qaatay jaa'isada ama abaalmarinta Nobel. 2014-ka lacag la'aan ayaa ku dhacday. Marka wuxuu damcay inuu gado abaalmarintii oo ku guuleystay 1962-kii. Nin lacag leh ayaa soo raadiyey abaalmarintii, wuu ka gatay, wuxuuna ku gatay $4 malyan. Laakiin abaalmarinta kama qaadanin, wuu u celiyey, wuxuuna ku dhahay adiga ayaa istaahilo. $4 malyan ayuu siiyey, abaalmarintiisana wuu u celiyey. Selina Alfaro waxay u dhalatay dalka Maraykanka. Maalin maalimaha ka mid ah maqaayadaha Domino's ay waxay ka dalbatay cunto. Cuntadii ay sugaysay, laakiin waxaa loo keenay baaka oo lacag ah. Micnaha baakada cuntada loo keenay, laakiin cunto kuma jirin, waxaa ku jirtay lacag. Baakadii markay furtay waxay aragtay lacag oo gaarayso $5,000 ah. Marka telefoonkeeda ay qabsatay, maqaayadii ay wacday, waxay dhahday cuntan sugaayay, lacag ayaa ii keenteen. Arrintaasna waxay ahayd qalad oo shaqaalaha galay ama shaqaalaha sameeyey. Selina Alfaro lacagtii markii maqaayadda u celisay, maqaayadda waxay siisay abaalmarin hal sano cunto oo lacag la'aan ah. Waxay siiyeen kaar, meel walba ay tagto oo ay aragto maqaayadaha Domino's way galee, kaarkaas ay tusinee, cunto free ay leedahay. Wiil oo Kurdi ah oo ku nool dalka Jarmalka, maalin maalimaha ka mid ah oo soon ay tahay ayuu sigaar waddada ku cabaayay. Dhalinyaro oo muslin ah oo sooman ayaa ka hor imaaday. Markay ogaadeen inuu yahay muslin oo soonneen, way dileen. Intaas ayaa idin soo bandhigay, waxaan rajaynayna ka faa'iideen. Share, like, subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.